الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول المؤلف رحمه الله تعالى: فصل. ونصاب الذهب 20 مثقالا، وفيه ربع العشر، وهو نصف مثقال، وفيما زاد بحسابه. Wuxuu halkan ka guda galay kitaabkii zakaan ku dhex jirnay, lacagaha nisaabkooda iyo waxa ka baxaya. Wa nisaabu dahabi, dahabka nisaabkiisa iyo qadarka sakadu kaga waajibtaay, 20 mithqaalan, waa 20 mithqaal. Mithqaalku waa diinaar. Ayib. Wa fiihi dhexdiisa waxaa ahaaday rubcu lcushri, rubculcushri baa dhexdiisa ahaaday ka baxaya macnaha. Wa fiihi dahabkaasi markuu gaadho nisaabka gaadho, waxaa dhexdiisa oo ka baxaya rubculcushri. Rubculcushriga waxaa la yidhaahdaa cushurku waa shaygii oo loo qeybiye 10 meelood meeshii meesha iyadaaba haddana rubuc loo sii qaybinaya, afar loo sii qaybinaya, wixii soo baxay noqoni. Maalan 100 haddaad 10 u qaybiso waa meeqa? Ya waa 10. 10kii haddana afar usii qaybi waa labiyo badh. Waa saas. Kaanna waxay ka dhigantay adoo yidhi oo kale waxaa ka baxaya boqolkiiba labiyo badh. Ee qaabka isticmaalka meesha haddana annaga nisbada aan dhaho, yaani 2.5% meesha hadda aan ka isticmaalno baa waxaa la isticmaali jiray rubcu lcushri, 10 u qaybi, wixii soo baxay haddana afar u qaybi. Waxaa ka fudud in la yidhaahdo iyadoo dhan 40 u qaybi, iyadoo dhan 40 u qaybi. Maalan 100-ka haddana 40 u qaybisay meeqay noqona? Waa labiyo badh. Waa camaliyadii soo gaabisay waay. Inaad 10 u qaybiso haddana afar u qaybiso iyo inaad marka horeba 40 u qaybiso isku natiijay keenaya. 200 haddaad 40 u qaybiso ya waa 5. Haddaad dariiqii dheeraa marto oo 10 u qaybiso haddana afar u qaybisana waa isla shantii. Labada dariiqa baa lagu soo saari karaa. 1000 marka la yidhaahdo 40 haddaad u qaybiso waa 25, rubcul cushrigeeduna waa 25, wahaakada. Intaasaa marka ka baxaysa. Wa huwa rubculcushrigii nisfu mithqaalin, mithqaal niskii waay. 20kii buu ka qabanayaa macnaha. 20ka markaad u qaybiso 10 meeqay noqone? Waa laba, soo ma? Labadii haddana afar u qaybi waa hal ah, hal ma ah. Waxa la qaybinayo waa labada, labadaa qayb gelaysa, markaasaa waxaa qaybinaysa afartaa qaybinaysa, waa meeqa? Waa nis. Saas way macnaa, waa nis. Marka saasaa waxay ku imaanaysaa wa huwa rubulcushriga labaatanka rubulcushrigiisu nisfu mithqaalin, waa mithqaal niskii waa. 20kii mithqaal rubulcushrigoodu waa nisfu mithqaal, saas way macnaha. Ayib. Wa fii maa zaada, wixii intaa ka ziyaadana bixisaabihi xisaabtiisu ahaaday. Wa fii maa zaada, wixii intaa ka ziyaada dhexdiisana bixisaabihi xisaabtiisa ahaatay. Wixii intaa ka ziyaada 20 markuu ka siyaadana xisaabtiisan baad ku wadaysa. 30 hadduu noqdo, 25 hadduu noqdo diinaar ama mithqaal, 40 mithqaal, 100 mithqaal, xisaabtaa unbaad ku wali, rubcushri unbaad u qaybin, wahaakada. Ayib. Taa waa dahabka oo 20ka mithqaal. Mahaaqiisha waxa la yidhahdo mithqaalka waxaa laga wadaa Lacagaha marka muxuu ahaayey la miisaamayo, waa la miisaami jiray waagaas. Marka miisaankoodii wixii lagu miisaami jiraa mithqaalka ahaa. Mithqaalka iyo waxaa isu dhigma marka diinaarka. Halkii diinaar iyo halka mithqaal waa isu dhigmaan, waa isku mid. Kaana adoo yidhi oo kale ka dhigan tahay nisaabka dahabku waa 20 diinaar, 20 mithqaal iyo 20 diinaar marka isku mid wahay. Maqaayiista hadda aan isticmaalno marka ee gramka iyo kilogramka ah marka loo bedelo mithqaalka waxay noqonayaan 20-ka mithqaal 85 gram. Say ku imaanaysaa? Halkii mithqaal wuxuu u dhigmaa 4 gram iyo gram 4 loo qaybiyey meeshii. 4 gram iyo gram rubci ayaa waxaa u dhigma halkii mithqaal, soo ma? Intaasaad 20 ku dhufanay, yaani 4 ya 4 iyo 25 jajab ah. 25tu waa halkii gram oo loo qaybiyey 4 meelood, soo ma? Meeshii iyo 4 gram oo buuxa. Markaad 20 mithqaal ku dhufato 85 gram baa soo baxay. 85 gram waa nisaabka dahabka zakadu kaga waajibto. Marka hadda maqaayiisteenna u bedelo waay. Ayib, taa waa inta ka baxaysana waa isla intii waay, nisful cushriga waay. Ayib, wa nisaabu lwariqi, fidada yani qalinka, macdanta qalinka ah nisaabkeeda zakadu kaga waajibtahay waa 200 dirhamin, waa 200 dirham. Wa fiihi dhexdiisa waxaa ahaaday rubcu lcushri isagana 10 meesheed oo haddana 4 loo sii qaybiyey meesheed. Wa huwa rubculcushriguna 200 rubculcushrigiisu 5 daraahima waa 5 dirham. Yani markaad 200 aad 10 u qaybiso meeqaa soo baxaysa? 20. 20kii haddana 4 u qaybi, 5 baa soo baxaysa. Saas waay. Wa huwa rubculcushriga 200 5 daraahima waa 5 dirham waay. Wa fii maa zaada wixii intaa ka siyaadana dhexdiisa waxaa ahaaday bixisaabihi xisaabtiisa un. Haddii 300 noqdo 250 dirham, 400, xisaabta rubcushriga unbaa ka baxay, xisaabtiisa unbaad ku wadaysa. Ayib, daraahimtu waa lacagta labaad ee la isticmaali jiray wakhtigaas nebigu sal lla lay slam noolaa ee waxyigu degayay. Dahabka waxaa soo saari jirtay laba dowladood baa lacagaha samayn jiray, carabta laga isticmaali jiray. Dadkan kale tabac bay isaga ahayn xagga ganacsiga iyo lacagaha iyo dahabka waxaa samayn jiray dowladdii Ruum, imberatoriyadii Ruum baa dahabka, lacagta dahabkaa samayn jirtay. Fidada lacagtaee dirhamkaana waxaa samayn jirtay imberatoriyadii Furus. Labadaa lacagood baa marka laga isticmaali jiray. Muslimiintu lacag ay iyagu sameeyaan oo iyagu samaystaan waxaa ugu horreeyey baa la leeyahay cahdigii Waliid ibni Cabdilmelik, ya mise Cabdilmelik ibnu Marwaan buu ahaa. Cabdilmelik ibnu Marwaan waqtigiisii, adugu qarnigii koobaad dhammaadkiisii, dowladdii Umawiyiinta ayaa u horreeyey lacag muslimiintu ay leeyihiin oo ayagu samaystaan. Intii ka horraysay dowladaha waaweyn lacagahoodaa la isticmaali jiray. Lacagaha marka uu waxyigu ku soo degayo ee laga hadlayo waa dahabka iyo fidadaas. Garanay dahabka marka fidada 200 ee dirham maxay u dhigmaan hadda maqaayiisteenna markaan fiirino? Ilaan gram iyadana markii loo bedelo waxay u dhigantaa ilaa 595 gram waay. Yacni 200 ee dirham marka gram loo bedelo waxay noqonayaan 595 gram. Intaa markuu gaadho, fidadu markay gaadho ayay markaa gaadhay nisaabkii zakada. Hadday ka yar tahay maya. Adiga waxa way taqriiban waa 600, 600 oo taqriibi ah waay, 600 oo gram meelahaas waa. Ayib, walaa tajibu waajibi mayso fi lxuliyi. Lacagahaasi marka waagii hore Waa wixii lacag ahaan loo isticmaali jiray, suuqa wax lagu kala bedelan jiray. Laakiin hadda lacagnimadii waa ka baxeen, soo ma? Hadda lacagnimadii waa ka baxeen, waxaa bedelay waxaan loo yaqaano yani waxa weeye muxuu ahaayey alawraaq naqdiya wax loo yaqaano, lacagahan ay dawladuhu samaysteen. Inta badan fidana ma aha, dahabna ma aha, laakiin waa waraaq dawladdu samaysatay, heshiisna lagu yahay in wax lagu kala bedesho. Ayib, ictibaaraad bay leedahay, hadda sharxeeda aynaan gelayn. Awraaqdaasi marka lacagahaasi dawladuhu samaysteen ee dib ka yimid, lacag fuluus la yidhahdaa timid, fuluustii haddana waa isbeddeshay, awraaqu naqdiya waxaanaa timid. Kulligood marka laysku daro, markaan doonayno inaan nisaabkooda ogaano sakadu kaga waajibayso, ayaga wax lagu qiyaasi maayo. Shilinka iyo doolarka iyo dirhamka iyo diinaarka iyo waxba iyaga lagu salayn maayo, laakiin waxaa loo celinayaa lacagihii waxyigu ku soo degay ee ahaa dahabka iyo fidada, qadarkii sakadu kaga waajibaysay baa la aadaya. Markaasaa culimadu waxay isku khilaafayaan, ma fidadaynu ku salaynaa mise dahabkaan ku salaynaa? Qaar badan waxay leeyihiin fidada ha lagu saleeyo, maxaa yeelay fidada ayaa mar walba ka rakhiisan dahabka, wabittaali masaakiinta saasaa u roono, xoolo badan bay sakadu ku waajibi. Qiyaasta nisaabka lacaguhu waxay noqonayaan lacag yar bay noqoneen, masaakiintii inay marka lacag ay helaan, yani waxa weeye sake badan baa ka dhalan. Qolana waxay leeyihiin maye, dahabka aan ku salayno oo fidada qiimaheeda marka la fiiriyo hadda ay joogto oo loo fiiriyo qiimihii wakhtigaa ay joogtay, aad bay u baaba'day, laakiin dahabku weli qiimihiisii waa ilaashaday, xilligaa qiimihii uu lahaa ayuu ilaa maanta xasladay oo ceshanaya. Maadaama dahabku qiimihiisii ilaashaday, isaga ha lagu saleeyay leeyihin. Haddaynu marka dahabka ku salayno, lacagaha la isticmaalo nisaabkooda sakadu kaga waajibayso, markaan rabno inaan ogaanno, maxaan leenahay? Waxaan leenahay lacagtaada ama dollar ha noqoto ama shilin ha noqoto ama waxay dooni ha noqotee, lacagtaada waxaad u fiirinaysaa 85 garaam oo dahab ah oo nisaabkii dahabkeen soo sheegnay, soo ma? Suuqa maxay ka joogtaa baad weydiinaya. 85 garaam oo dahaba suuqa maanta waxay ka joogtaa kaba soo qaad 400,000, kaba soo qaad oo shilin. Waad soo ogaatay, soo maa? Lacagtaad haysato u noqo marka, waa intee? Waa 300,000. Seke laguguma laha. 400 iyo waxay gaadhay 50 ama 400 bay gaadhay, seke ma lagugu leeyay? Marka waa lagugu leeyay. Marka waxaa loo celinayaa nisaabkii dahabka oo ahaa meeqa? 85 garaam oo dahabka qiimahoodii ayaa lacagtaadii u fiirinaysaa hantidaada, halkaasaad kala soo baxaysaa lacagtu sakada ma gaadhay mise ma gaadhin. Wadaadada qaar bay masaladu ka khaldanto, wadaadadeenna Soomaalida weliba, oo u qaatay 200 ee dirham yaa waxay u qaateen 200 oo shilin. Markaasaa waxay yidhaahdeen ninkii 200 oo shilin haysta sakaa ku waajib. War 200 oo shilin muxuu ahay oo haddana Soomaali ah, ya nacnacba ma goysee. Marka waa suu'ulfahmi waaye. Lacagaha laga hadlayo ee kutubta ku qoran waa macaadin qaaliyay ahaayeen. Lacagahan hadda la isticmaalana waa awraaq dowladaha unbaa qiimo u yeelay iyo heshiiska mooye, wax qiimo ay leedahay ma jirto. Sidaas daraaddeed bixaddi daatiha in wax lagu saleemaya waa zake. Marka laga hadlay nisaabkeeda waa in loo celiyo lacagihii hore, dahabkii iyo fidadii baa dib loogu celinaya. Qodobkaasi waa qodob muhima. Walaa tajibu ma waajibaysa buu yidhi fi lxuliyi, dahabkii dumarku isku qorxinayeen dhexdiisa ku waajibi mayso, almubaaxi ee bannaanaa, zakaatun zaka ku waajibi mayso. Xuliyiga waxaa la yidhahdaa dahabka la isku qurxiyo ee la labisto ee mubaaxa buu haddana yidhi. Muxuu ka ixtiraasayaa, iska ilaalinayaa meesha? Wuxuu ka saarayaa dahabka lagu labisto ee haddana xaaraanta ah. Maya, dahabka xullida ah ee mubaaxa aan ahayn waxaa soo gelaya buu leeyahay weelasha. Soomayna soo maray dahabka iyo fidada in weelal laga dhigto inaysan bannaanayn, in maalan loogu talagaloo dhan kale inay raggu ku labistaan. Waa dahab loogu talagalay raggu inay ku labistaan, waa xaaraan, sooma? Ayib, marka wax saas daraaddeed baa wuxuu yidhi alxuliyi almubaax, waa xullida bannaan, waa kii dumarku inay ku labistaan loogu talagalay.
Ka noocaasoo kale ah zaka kuma waajibaysa buuri. Ayib, waa masale khilaafiya oo axaadiista ku soo aroortay waa muran badani ku jira fuqahada dhexdooda, laakiin madhabka shaaficiga waa saas. Qowlka asaxa baa sidaasa in zake lagu leeyahay, inaan lagu lahayn oo zaka ku waajibaynin dahabka dumarku isku qurxiyaan. Faslun wa nisaabu zuruuci waathimaari khamsatu awsuqin. Markaan leenahay dahabka zakaa lagu leeyahay iyo fidadaba, ama caydhiin ha ahaadeen ama inta laga shaqeeyey kuwo la sameeyey oo isticmaal loo sameeyey ha noqdeen, ama lacag ahaan ha ahaadeen, ama kayd ha ahaadeen, ama ganacsi ha ahaadeen, meelay ku yimaadaanba xukunku waa isku mid, saas kala qaad male. Faslu wa nisaabu zuruuci, beeraha iyo wathimaari midhaha nisaabkoodu khamsatu awsuqin, waa shan awsuq waaye, waa shan wasqi waay, shan wasqi. Wasqiga waa culimmadeennu waxay ku fasiri jireen ratirar, hal ratirar ayaa wasqi la yidhahda, shan ratirar. Ayib, yani ratigaa wuxuu iyagu dadkii hore awrtaa raashinka lagu qaadan jiray, marka qiyaasta uu ratigu qaadi karo bay yaqaanaan. Hal wasqi ayuu marka qaadi karaa bay leeyihin. Ayib, khamsatu awshuqin, shan wasqi. Wasqiga halkii wasqi wuxuu u dhigmaa waa 60 saac waay, waa 60 suus waay. Suuskiina wuxuu u dhigmaa taqriiban ilaa 2 kiiliya badh, soo ma? Saaca aan bixinno ciidulfitriga, soo ma? 2 kiiliya badh. Marka waxay noqonaysaa totalka marka laysku daro shantoodu waxay noqonayaan marka laysku daro ilaa 650 taqriiban, 52, 50, 51 oo maxay gram mise kiilo? Kiilo. Ilaa 650 kiilo ayay noqonayaan shanta wisqi. Maxaa yeele waxay ka imaanaysaa halkii wasqi waa 60 saac, saaciina waa 2 kiiliyo badh. Markaad ku dhufato 60-ka, markaad labiyo badh ku dhufato tiraa kuu soo baxaysa, haddana shan kusii dhuf, saasay ku imaanaysaa marka 650 taqriibi waaye, macnaha waa taqriibi xagga kilogramka marka loo bedelo. Ya meeqay noqone? Haddaba wuxuu ka yaraynaya, waxay ka yaraynayaan, waxay leeyihiin ha gramkay ka yaraynayaan, gramkay ka yaraynayaan. Waxaan u jeedaa ha gramkay ka yaraynayaan. Ayib, adiga wuxuu noqonayaa saaci wuxuu u dhigmaa bay leeyihiin, halkii saac wuxuu u dhigmaa 130 gram, 130 kiilo dheh, 130 kiilo ayaa waxaa u dhigma halkii wasqi. 130 markaad ku dhufato, marka shan markaad ku dhufato bay tiradaas soo baxaysa 652, 650, waxay meelahaas taqriibi way adiga. Ayib, wuxuu yidhi marka wa nisaabu zuruuci waathimaari khamsatu awsuqin wa hiya iyadu alfun waay, ha 1600 waa 1600, 1600 ritlin waa 1600 oo rodol bilciraaqiyi, ha rodolka ciraaqiga ah. Yani waxa weeyaan ayagu mawaasiintii waaga isticmaali jireen waay. Marka miisaanka la isticmaal rodolka waxay noqonaysaa lix, yani muxuu ahaayey 1600 oo rodol bay noqonaysaa bule. Wa fii maa zaada wixii ka ziyaadana bixisaabihi xisaabtiisay ahaatay. Shantaa wasqi wixii ka sii siyaada xisaabteeda unbaad un raaci waay macnaha, oo muxuu ahaayey intii siyaadaba adugu nisbadaasaad ayaad ka bixinaysa. Ayib, maxaa marka ka baxaya wey? Wa fiihaa dhexdeeda waxaa ahaaday oo ka laazimaya oo ka baxaya in suqiyad haddii la waraabiyo bimaa'i samaa'i biyaha roobka haddii lagu waraabiyo, aw isayxi ama biyaha daadka ah, alcushru markaa cushur baa ahaaday. Fiiha alcushru 10 meelood meel baa laga bixinaya. Goorma?
Waa haddii ama roobku waraabiyo ama biyo iska socda ay waraabiyaan. Asayxu waxaa la yidhahdaa waa biyaha socda, ama maalan biyihii webiga oo la leexiyey ha noqdeen ama daad ha noqdeen, biyahaasaa sayx la yidhahda, sayx. Marka biyahaas kadalika waxaa la mida midka casadiga la yidhaahda ee xididkiisa ku cabba, yani aan la waraabinine xidid dheer buu leeyahay, markaasuu biyaha gaadhaa, isagana waa la mid. Intaasi waxaa laga bixinayaa marka in suqiyad haddii lagu waraabiyo bimaa'i samaa'i biyaha roobka, aw isayxi ama lagu waraabiyo biyaha daadka lagu waraabiyo, alcushru 10 meelood meel baa laga bixinaya. Markay sidaa beerta loo gooyaba 10 baa loo qaybinayaa, hal baa la bixinaya. Ayib. Wa in suqiyad haddii la waraabiyo biduulaabin, aaladaa haddii lagu waraabiyo, aw nadxin ama dhaamin la soo dhaamiyey lagu waraabiyana, markaana nisfulcushri baa ahaaday dhexdeeda. Waxaa ka waajibaya 10 meelood meel niskeed. Ayib. Waxaa laga wadaa biyaha beerta lagu waraabiyey hadday tihiin biyo la soo dhaamiyey ama duulaab. Duulaabka waxaa la yidhaahdaa waa aallo xoolaha inta lagu xidho ay wareejiyaan oo biyaha lagu soo saaro. Waayii horaa la isticmaali jira, haddana meelo badan baa laga isticmaala umalanaya. Yaani ama ratiga ama dameerka ama dibiga waxbaa lagu xidhaya, markaasuu wareejinaya, saasay marka biyaha kusoo tuuraysa. Marka taasaa waxaa la yidhaahdaa muxuu ahaay duulaab la yidhahdaa, jamcuhaa dawaaliib. Ayib. Haddii marka wain suqiyat biduulaabin, aaladaasi xooluhu wareejinayaane biyaha ku soo saarayaan haddii lagu waraabiyo, ow amase nadxin ama lagu waraabiyaba dhaamin lagu waraabiyo, neef lagu soo dhaamiyey oo biyaha lagu keenay lagu waraabiyo, nisful cushri baa markaa dhexdeeda ah 10 meelood meel meeshaa niskeed, oo niska kalena, niska kale waxaa loogu talagelayaa kharashkii, sooma? Niska kale waxaa loogu talagelayaa biyihii baa la soo dhaamiyey, biyaha waa la soo saaray, yani waxa weeye dhib baa la maray, beer si caadiya u warowday ma ahee, yani waxaa galay juhdi iyo dadaal baa lagu waraabiyey. Ayib. Faslun. Wa tuqawamu waa la qiimaynayaa. Yani waxay leeyihiin biyowga sidoo kale waxaa la mid ah biyowga webigoo kale haddii la leexiyo oo la saaro muxuu ahaayey loo sameeyo keliyo loo sameeyo oo sida ay beertu ku warowdo, waxay leeyihiin waxay la mid tahay biyaha roobkaoo kaley la mid tahay, leanna biyahani waa biyo daada, waa biyo webiga uu soo leexiyey. Laakiin ma jiri jirin muxuu ahaayey biyahan lagu waraabiyo muxuu ahaay jenereetarada iyo shiinada la geliye ee kharashka iyo shidaal ku baxaye ee ma jiri jirin. Waa masale casriya waa. Markii hore waxaa la samayn jiray keliyo, keliga unbaa biyahu lasoo leexin jiray oo dadku keligay samaynayaan, biyuhuna waa la soo leexan jireen. Laakiin hadda yani waxa way kharash baa gelaya oo lacag baa gelaysa oo biyihii lacag bay ku imaanayaan. Taasi marka waxa weeyaan waa masale casriyaho in la haleeshiyaa laga yaabaa tan dambe oo ah nisful cushriga ayaa dhici karaysa. Nacam. Faslun watuqawamu waa la qiimaynaya. Halkaa wuxuu kaga soo baxay beerihii iyo dhulka wixii ka soo go'ayey. Fahanoo markaa dhulka wixii ka soo go'ayey sanad inuu u soo wareego shardi ma ah. Ya saas daraaddeed inuu muusan sheegin in sida lacagaha iyo xoolaha nool iyo xawalaanul xawl ayaga shardi uma aha. Beerta marka la gooyo markaasay ka waajibaysa. Wa aatuu xaqahu yowma xasaadihi, maalinka aad goosataan beerta xaqeeda bixiya. Saas way macanaha. Xataa sanadkii dhowr goor hadday kuu go'do dhowrka waad ka zakayn. Meesha wuxuu ka gudagalay haddana alaabta ganacsiga. Wa tuqawamu waa la qiimaynayaa curuudu tijaarati, ganacsiga badeecooyinkiisa, cinda aakhiri alxawli, sanadka aakhirkiisaa la qiimaynayaa, bima shturiyat wixii lagu soo iibiyey baana lagu qiimayn bihi isaga. Wa yukhraju waa laga bixinayaa min dalika arrinkaa waxaa laga bixinayaa rubcu lcushri, 10 meelood meesheed meesha rubuceed. Ayib, rubcushri waa soo marnay. Alaabta ganacsiga noocay doona ha noqoto, dhul ha noqoto, dhar ha noqoto, electronic ha noqoto, daawo ha noqoto, yacni wax kasta oo ganacsi loola qasto, xataa waxyaalaha asalahaan aan sakadu ka waajibin haddii ganacsi la geliyo Waxay noqonaysaa curuudu tijaari markaa noqonaya. Saka ka waajibaysa sanadka aakhirkiisa marka la gaadho ayaa laga sakaynayaa, waa la qiimaynayaa badeecadii. Maxaa lagu qiimaynayaa? Bima shturiyat bihi, wixii lagu soo iibiyey. Wuxuu ka wadaa lacagtii aad ku soo gadatay noocay ahayd baad ku qiimaynaya. Ma aha raasamaalkii aad soo siisay shayga baa lagu qiimaynayaa, lagama wado. Ee waxaa laga wadaa lacagaha kala duwan tii aad badeecada ku soo gaday ayaa markaad qiimaynaysana aad ku qiimaynay. Maalan hadda maxaa wax lagu soo iibsadaa dibadaa marka la aado? Soo dollar laguma soo iibsado. Markaad qiimaynayso dollar baad ku qiimayn waayo, shilin ku qiimayn maysa. Saasaa laga wadaa bimashturiyat bihi, wixii lagu soo gatay iyo noocii lacagtu ay ahayd aad ku soo gadatay baa ku qiimaynaysaa. Waxaa laga yaabaa in loo qaato, dadka qaarkood u qaataan bimashturiyat bihi, lacagtii lagu soo gaday baa lagu qiimayne, sicirka suuqa marka ay joogto lagu qiimayn maayo. Saa lagama wado. Maxaa yeele madhabku wuxuu qabaa badeecada marka la qiimaynayo sicirkeeda suuqa lagu qiimaynaya, xagga sicirka marka la yidhaha lacagta la soo siiyey ma aha, ee waxaa lagu qiimaynaya waa waxay suuqa maalinkaa ka joogto. Laakiin lacagtaad ku qiimaynayso ma shilinba, ma dollarba, ma dirhamba, ma diinaarba, waa tii aad ku soo gaday noocay ahayd, taasaad isticmaali markaad qiimaynayso. Saasay ka wadaan. Ayib, wayukhraju waa la bixinayaa min dalika arrinka qiimaha xaggiisa waxaa laga bixinayaa rubcu lcushri ayaa laga bixinayaa marka. Ila lacagii unbay la mid yihiin soo ma? Yani badeecada marka la qiimeeyo soo lacag isuma bedelin, lacag bay isu bedeshay. Saas daraaddeed waxaad un marin jidkii lacagaha lagaga sakayn jiray. Ayib, nisaabkana saas waay, nisaabkii lacagahay aadaysaa. Badeecadaadu inaad haddaad rabto inaad ogaato inay zake gaadhay, waad qiimayn. Markaad qiimaysoy lacag isu beddesho, qiimihii lacagtaad ogaato, qiimaha lacageeday ku fadhido aad ogaato, baad markaa lacagtaa waxaad la aadaysaa dahabka iyo fidadii suuqa maxay ka joogaan. Maxaad raadinaysaa marka? Inaad ogaato lacagtaadu, badeecadaada lacagta ku jirtaay zake ma gaadhay mise ma gaadhin. Mar haddii la qiimeeyey lacagoo kaley noqotay lacagta, marka nisaabkeedu waad soo baratay waa. Ayib, wama stukhrija wixii lala soo baxay buu yidhi oo min macaadini dahabi, dahabka macdantiisa iyo walfidati iyo fidada ka mida, yukhraju waa laga bixini minhu xaggiisa rubculcushri baa laga bixinaya filxaali markaaba. Macaadinta dhulka laga qodo hadday dahab tahay ama fido tahay, markaa aad la soo baxdo dhulka kala soo baxday, isla markaa ayaa waxaad ka bixinaysaa rubculcushri baad ka bixin filxaali markaa aad la soo baxday. Saas way macana. Ayib, kadibna markaad halkaa mar ka sakayso, wixii intaa ka dambeeya waxay qaadanaysaa yani zakadii lacagahay qaadanaysaa soo marnay, inuu sanad u soo wareego, nisaabka gaadho, wahaakada. Ayib, amaa macdanta noocyadeeda kale oon dahabkiiyo fidada ahayn, sida maalan luulka oo kale, marjaanka oo kale, dheemanka oo kale, yani macdantaa kale qaaliga ah, wax sakaa laguma leh, saka kuma waajib, ninkii ka sadaqaysanaya meesheedaba. Ayib, wamaa yuujadu wixii la helo oo min alrikaazi, allahuma inay ganacsi tahay mooye, haddaad markaa dee ka ganacsanayso rogrogayso, maxay noqonaysaa marka? Curuudu tijaaray noqonaysaa marka. Wamaa yuujadu wixii la helo oo min alrakaazi duugmagaaleed ah, fa fiihi dhexdiisa waxaa ahaaday alkhumusu, shan meelood meel baa ahaatay. Rikaaska waxaa la yidhaahdaa waa hanti ay gaala duugtay, ayadoo duugan unbaa la helay. Ya kayd waaye, kayd duugan oo uun aad heshay oo meel ilaahay kaaga soo saaray wey. Ayib, dahab iyo fida ah, dafiinu ljaahiliya la yidhahda. Yaani ayagu dhulka markaa ay ku noolaayeen waa dhulay gaala deganaan jirtay sooma, ila way soo islaameen. Wixii aasanee laga helo marka uun gaaladii ka horraysay dhulka degi jirtay unbaa aastay. Dafiinuljaahiliya saasay ugu magacaabeen. Marka wixii saasoo kaleete ee kayd ahee dhulka ka hesho, markaa aad heshay baa waxaad ka bixinaysaa fa fiihi alkhumusu, shan meelood meel baad ka bixinaysa.
Intaasaa lagu leeyahay, wixii ka soo hadhayna waad intifaacsanaysaa. Xadiidka nebiga sal alla alay wasalam ayaa saa u sheegay, wa fi rikaazi alkhumus. Ayib, faslun watajibu zakaatu lfitri. Zakadaa hadda uu ka soo warramay oo dhan waa zakada xoolaha ka go'da. Hadda wuxuu gudagalay zakada ka go'da jidhka bini aadamka, badanka lagu leeyahay, oo zakada afurka marka Ramadaan laga afuro. Watajibu waxaa waajiba zakaatu lfitri bialaaati ashyaaa, saddex shay bay ku waajibaysaa. Alislaam, islaamnimo. Zakada ruuxa bixinaya waa inuu muslim yahay, zakaatulfitri. Wa biguruubi shamsi, qoraxda dhicitaankeedana way ku waajibi, min aakhiri yawmin, maalinka ugu dambeeya, min shahri ramadaana, yacni qorax dhicitaankeed oo min aakhiri yawmin maalinka ugu dambeeya ka ahaatay xaggiisa ama ahaatay oo min shahri ramadaana, bisha Ramadaan ah. Bisha Ramadaan maalinka ugu dambeeya qoraxdiisu waa inay dhacdo, waa shart. Maxaa laga wadaa? Yani wuxuu laga wadaa ruuxu hadduusan qoraxda, waa habeenkii ciiddahay soo ma, maalinta ugu dambaysa Ramadaan qoraxdeedu markay dhacayso, soo habeenkii ciidda ma, qoraxdaa dhicitaankeeda intaynan dhicin ruuxu waa inuu joogay oo noolaa, markay dhacaysayna waa inuu noolaa. Haddii labadaa la waayo sake laguma yeelanayo. Maalan intayna qoraxdu dhicin ayuu dhintay ilbidhiqsi ka hor, sake laguma leh. Maxaa yeelay sakada maxaa lagu xidhay? Afurkaa lagu xidhay soo maa? Zakaatulfitri baa la waa zakada afurka. Afurkii maba soo gaadhinba, ma sakaa lagu yeelana marka? Laguma yeelanayo. Waa qoraxda dhiciddeedii ma soo gaadhin, ila afurku waa qoraxda dhiciddeeda. Ama ma ahe qoraxdu markay dhacday kadib buuba dhashay, maba joogin markay qoraxdu dhacaysa, laakiin markay qoraxdu dhacday oo la afurhayo buu soo dhashay ilmihiiyo soo baxay, sake laguma laha iyadan. Sababtu maxay tahay? Xilligii sakadu waajibaysay oo afurka ahaayoo qoraxdu dhacaysay asaguna ma joogin, soo ma? Marka waa in qoraxdaasi dhacdo, qoraxdaasi markay dhacaysana ruuxu jooga waay. Wa biguruubi shamsi, qoraxda dhicitaankeeda, min aakhiri yawmin, qoraxdaasoo ka ahaatay min aakhiri yawmin, maalinka ugu dambeeyo, min shahri ramadaana, bisha Ramadaan ah. Maxaa yeelay afurkaa loo tiiriyey. Shardiga saddexaadi ama arrinka saddexaadi waxa weeye wujuudu lfadli, siyaado jiritaankeeda oo min quutihi, can quutihi, quudkiisa siyaado ka ah, wa quuti ciyaalihi, iyo ciyaalkiisa quudkooda siyaado ka ah, fii dalika alyawmi, maalinkaa dhexdiisa. Maalinkaas ciidda ah iyo habeenkiisa biilka iyo masruufka isaga iyo ilmihiisa wax ka siyaadsan waa inuu heli karo. Yani waa in wax ka siyaadsan uu haysto. Wuxuu haystaba hadduu yahay biilkii habeenkaa iyo maalinkaa, quudkoodii cayaalka iyo isaga quudkiisii, intaa unbuuba haystaa, wax ka siyaadsan ma haysto, saka kuma waajibaysa. Saas way macana, waa shardiga labaad. Haddii la waayo bimacnaa ma laazimayso. Wa wujuudu lfadli ay alfaadil waaye, waa in mid wax siyaada ah uu jiro uu haysto, can quutihi, quudkiisa siyaado ka ah, wuxuu isagu biilanayo cunayo, wa quuti ciyaalihi, ciyaalkiisa quudkiisana siyaado ka ah, wax quudka ciyaalkiisana ka siyaadsan waa inuu haysto fii dalika alyawmi, maalinkaa dhexdiisa iyo habeenkiisa way, maalinka ciiddaa iyo habeenkiisa wixii siyaadaa buu bixinaya. Waxa siyaadada xataa hadduu sakadii gaadhi waayo intaa unbuu bixinaya. Kama soo qaad markuu biilkiisii iyo qadadii iyo quraacdii iyo cashadii intaa laisku hagaajiyey ayaa waxaaba soo hadhayba reerkii oo dhan oo 10 ruux waxa ka soo hadhayba wuxuu noqdayba maalan 2 kiilaaba soo hadhayba, hal ruux xataa sakadiisii ma dhanna. Maxay samaynayaan? Labadaa unbay bixinayaan, khalaas. Haddayna wax siyaada ahayninna sakaba laguma lahaba, sakaatulfidriga kuma waajibayso. Marka quutulyawmkaasi waa in wax ka siyaadsan u haysto. Ayib, wayuzakii wuu sakaynayaa ruuxu can nafsihi, naftiisuu ka sakaynaya, isaga lafahaantiisa sakadii lagu lahaa waa naftiisu ka bixin. Wa canman cid xaggiisana wuu ka sakaynayaa talzamuhu ay ku laasimayso nafaqatuhu, nafaqadiisu ay ku laasimayso, oo min almuslimiina, muslimiinta ka mid. Wixii muslimiinee isagu uu biilo oo masruufkooda lagu leeyaho waajib ku tahayna ayadana isagaa ka bixinaya, sida xaaskaaga, carruurtaada, Waalidiin aad biisha hadday jiraanood masruufto, dad qaraabo oo adiga kugu hoos nool oo biilkoodu waajib kugu yahay, ciddii aad masruuftana adaa zakaatulfitrigooda lagugu leeyahay, waa inuu ruuxu ka bixiyo. Waa muxuu yidhi oo min almuslimiina ah. Hadday dadka uu masruufo ee uu biila gaala ka mid yihiin, sake laguma la markaa, kuwaas sake ka bixin maayo. Waxay noqon karaan maalan addoommo gaalaa baad leedahay maalan, ama dad qaraabahoo gaala ah walciyaadu billah baabaad maalan biisha oo masruufkooda lagugu leeyahay. Mar kuwaasoo kaleeto marka zakaatulfitrigooda laguma, laanna gaalka zakaatulfitri kuma waajibso, somayna soo marin, alislaam baa sharti ah. Ayib, maxaa la bixinayaa marka? Saacan buu sakaynayaa ruuxu suus oo min quuti baladihi, beledkiisa quudkiisa ka mida. Yaani waa in qiyaasta la bixinayo waa saac, waa suus, waa 2 kiiliyo badh, qaar 3 kiilay gaadhsiiyaan, qaar waa ka yareeyaan. Xagga miisaanka marka la yidhahdo, ilan asalkeedu beeg may ahay, saacu waa beeg. Markii marka miisaan loo bedelo halla miisaamo la yidhaahdaa, qiyaasta laysku khilaafaya. Ayib, sida hadda ay tahay 2 kiiliyo badh, 3 kiilo, culimada qaar baa sida Sheekh Ibnu Baas oo kale. Ayib, saacan suus oo min quuti baladihi, waxa la bixinayana waxa weeyaan waa magaalada aad joogto iyo waddanka aad joogto waxa laga quuto, waxa laga cuno haalibkiisa sida badan. Yani waxa weye quutulghaalib baa la yidhahda, min haalibi quuti baladihi, beledka aad joogto cuntadiisa laga cuno teeda badan ee haalibka ah. Ayib, dee beled buldaantu markaa waa kala duwantahay soo ma? Buldaantu waa kala duwanaanaysa oo qaar bariis bay cunaan, qaar baastay cunaan, qaar ugaali bay cunaan oo haalib u ah, qaar laga yaaba timir iyo biyo cabbaan oo qaalib u ah. Reebaadiyaha oo kale maxaa qaalib u ah? Caanahaasay cabaan, ha ku bixinaya. Ha wax kaleba haddayna hayn maxay samaynayaan? Maraashiin raadiyaa la dhihi, maba cunaan, inay helaan baaba iska adag. Marka quutu haalibi baladihi, noocuu doonay ha noqday oo meeshaadaa wixii laga cuno haalibkiisaad bixin. Ayib, wa qadruhu, qadarkiisu waxa weeyaan saaci buu ka hadlayaa, 5 artaalin waa 5 rodol, wa huluthun iyo rodol 3 loo qeybiyey meeshii bilciraaqiyi ah, oo macnaha rodolka ciraaqiga ah. Waa untii oo kale waay qiyaasahaasi rodolka ay wax ku qiyaastaan iyo ciraaqiga iyo waa curfigii jiray wey. Markii hadda yani la leeyahay waa kiilo gram waxay ku noqonaysaa iyo kiilay intaasay ku noqonaysaa, rodolkaasaa la dabagalay. Rodolkaasi muxuu yahay, mudku muxuu yahay, saacu muxuu yahay, qiyaasahaasaa laga keenay. Markaasaa loo bedelay maqaayiista casriga oo kiilada ah, saasay ku imaanaysa. Ayib, faslun watudfacu waa la dhiibayaa azakaatu, zakadii waxaa loo dhiibayaa ila alasnaafi athamaaniyati, noocyada sideedda ah, aladiina kuwaasoo dakarahum allahu alla uu sheegay tacaala korahaye fii kitaabihi alcasiiz, kitaabkiisa alla uu ku sheegay. Dadka zakada mudan ee la siinayo waa sideedda sinfi ama sideedda nooc ee Ilaahay aayadda qur-aanka ee suuratu tawba alla ku sheegay tabaaraka wa tacala fii qowlihi odhaahdiisa tacaala korahaye uu yidhi inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin. Sideeddaasaa iskale. Shaaficiyada agtooda iyo culimmada badankoodba waxay qabaan sakaatulfitrigu meesha lagu bixinayo iyo sakada xoolaha meesha lagu bixinayo waa isla meel bay qabaan. Saas macnaha, yani sideeddaas sinfi baa la siinayaa, kama duwana bay leeyihin. Ayib, inama asadaqaatu sakooyinka lilfuqaraa'i unbay u sugnaadeen, dadka fuqarada ah, waalmasaakiin iyo masaakiinta, waalcaamiliina calayha, kuwa sakada ka shaqeeya ee soo uruuriya ee ilaalinaya ee qaybinaya, caamiliin baa la yidhahda, waalmu'allafati quluubuhum, kuwa quluubtooda lasoo dumayo ee islaamka loo soo jiidayo, wa fi riqaabi, qooraha dhexdooda, waa addoommada la xoraynayo, wa fi riqaabi, dadka addoommada ah ee qoortooda la haysto in la fakiyo oo la xoreeyo, addoonnimada laga saaro, la iibiyo, macnaha sayidkii lahaa inta laga iibiyo kadibna sidaa lagu xoreeyo. Waalghaarimiina, iyo kuwa daymaysan dhexdooda, dadka daynta qaba in daynta lagaga bixiyo. Wa fii sabiili illahi, iyo jidka alle dhexdiisa oo duulaanka iyo jihaadka ah. Wabni sabiili, iyo dadka safarkee socotada dhexdooda. Sideeddaas waa fuqarada, faqiirka iyo miskiinka. Shaaficiyadu waxay qabaan Waxaa daran labadooda faqiirkaa daran. Faqiirka waxay leeyihiin xoolo ma leh, kasab u qalmana ma haysto, meeluu wax ka kasbadoo ka xamaasho oo u qalantana ma haysto, laga yaabo wax yar oo nafku celisa inuu hayo, kaa faqiir baa la dhahaa. Miskiinkana waxay leeyihiin waxoogaa buu haystaa, laakiin xaajadiisa iyo baahidiisa asaasigaa kuma filla. Kiyaa hore wuu yaro dhaamaa, soo ma wax waa haystaa laakiin kuma filla. Ayib, kaana waa miskiinka. Alcaamiliina calayha waxaa laga wadaa waa dadka sakada ka shaqeeya. Sakada marna ruuxii isagu bixinaya, isaga xoolihiisa ay ka go'aysay baa yaa dadka mudan guddoonsiinaya oo qaybinaya, kaasoo kale uma baahna waalcaamiliina calayha. Alcaamiliina calayha goormay imaanaysaa? Markay sakada dawladdu uruurinayso, shaqaalay u diri soo ma, dad baa soo uruurin, xoolihii qaar baa ilaalin, qaybintii qaar baa ka shaqayn, xisaabintoodii qaar baa qalin iyo u haysta bahashay. Dadkaasaa waxaa la yidhahdaa, laisku yidhaahdaa waalcaamiliina calayha. Caamiliinta iyagana qayb bay leeyihiin. Ayib, oo say wax ku qaadanayaan waxay leeyihiin ujratulmithli, shaqada iyo wakhtiga ay bixiyeen iyo dadaalka ay bixiyeen baa loo qiimaynaya, markaasaa la siinayaa waxay mudan yihiin, laga siinaya zakada. Ayib, waalmu'allafati quluubuhum waxay u yaqaanaan lada shaaficiya waxaa la yidhaahdaa dadka quluubtooda lasoo dumayo. Macnaha waxaa laga wadaa say yani shaaficiyadu qabaan waa dad islaamka soo galay laakiin niyadiisu iska daciif tahay. Ayib, yani waa soo islaamay laakiin weli waa iska daciifoo inuu ama laabtaa laga baqayaa ama waxoogaa waa la kabayaa, marka qalbigiisa islaamka loo soo jiidaya. Ama ma ahe islaamka wuu soo galay, laabashana loogama baqayo, iimaankiisu waa xoog badan yahay qalbigiisu, laakiin waa nin ugaas ah ama suldaan ah ama madax ah oo dad badan baa raacsan. Isagaa wax siintiisa marka waxaa rajo laga qabaa dad badan inuu soo jiido oo islaamka u soo jiido, ama waxaa laga yaabaa inuu dad gaalaa oo muslimiinta dhib u geysan lahaa inuu sharkooda ka celiyo, ka dafciyo. Madaxda noocaasoo kale ah marka almu'allafati quluubuhum waa la soo jiidaa marka, ama isagii baa loo baqayaa ama dad isaga ka dambeeya hunguri laga qabaa in islaamka loo soo jiido. Almu'allafati quluubuhum baa la dhahaa. Ayib, wa fi riqaabina waa taa aan tilmaannayoo waa addoommada, dadka addoommada ah in la xoreeyo, mukaatabka laga wadaayo. Labadaba way geli kartaa in xoolaha sakada addoommada inta suuqa iyo meelihii iiba laga iibiyo kadibna saa lagu xoreeyo. Waxaa kaloo geli kara mukaatabka oo ninka sayidkiisu la heshiiyey, addoonka sayidkiisu la heshiiyey oo ku yidhi haddaad intaa ii keento waa ku xoraynaya, xor baad. Wixii buu raadinayaa marka, ya yani waa in la caawiyo. Wa aatuuhum min maali illaahi aladii aataakum, qolada la yidhi waay, xoolaha ilahay idin siiye wax ka siiya ha xoroobaane. Marka wa fi riqaabi waa addoommada, waa la xoraynaa. Waalghaarimiina waa dadka daymaysan ama maslaxatiisuu u daymoobayoo baahi uu qabay buu u qaatay oo dayntu u gashay, ama maslaxa caamuu u galay. Laba qabiiloo heshiisiinaya magtii buu bixiyey, dayn buu qaaday, danaha guud buu u dayn qaaday, dacwaduu u dayn qaaday, saas way macnaha waa khaarim. Ama dan guud buu u daymoobay ama dantiisa khaaskaoo mubaax oo bannaan iyo duruufihiisa khaaska, labadu waa soo gelaya. Wa fii sabiili illahina waa duulaanka, duulaanka oo jihaadka iyo ghuzaada duulaanka ku jira, xataa hadduu qani yaho taajir yahay waa laga caawina. Laakiin waxay leeyihiin waxaa shardiga waa inuu yahay haaziga ama ninka duulaanka ku jiraayo waa inuu mutatawwic yahay, waa inuusan dagaalka iyo jihaadka waxba ku qaadanayn. Hadduu mushahaar qaato oo nin muxuu ahay dee bahashiibay ya maaha bay leeyihin. Ayib, wabni sabiilina waa dadka safarkaee socotada ee sahay baa iyagana laga siinaya, ama magaaladiisii markaa safarta ha ka bilaabayo sahay ha u baahdo, ama intuu ina soo maro markaa sahaydu ha ka kala go'do sahay ha u baahdo. Wa fii sabiilillah iyagana waa laga caawinaya. Sideeddaas sinfi ayaa marka iska leh zakada iska leh. Sideeddaasay u leeyihin shaaficiyadu siday qabaani waxay tahay sideedda sinfiba waa in zakada la wada gaadhsiiyo inta laga heli karo. Ayib, wa ilaa man wuxuu yidhi marka soo inama dhihin watudfacu zakaatu ila alasnaafi athamaaniya, sideedda sinfiba waa loo dhiibi, waa la siin buu yidhi. Wa ilaa man cidna waa la siini Yuujadu la helo oo minhum sideeddaa ka mid a, sideeddaa intii laga helana waa la siinaa. Maalan haddii la waayo wa fi riqaabi, addoommo la xoreeyaba hadda ma jiraan, maxaan samaynaynaa? Toddobada kalea sakada loo qaybinaa. Maalan waxaa la waayey ibnu sabiil baa la waayey, ya lixda soo hadhay baa loo qaybinaa, soo ma? Marka kolba intii la heli karo waa in la gaadhsiiyey leeyihi. Ayib, walaa yaqtasiru ku gaabsan maayo. Yani waa madhabka shaaficiyada, madaahibta qaar baa la qaba in la wada gaadhsiiyo sideedda sinfi kolba intii laga heli karo. Ayib, sideeddii laftooda qolo walba inteen ka siina, hal ruux ma ku filanta? Hadduu galaya hal ruux ma ku filanta? Sideedda sinfi mid walba haddaan hal hal ka siiyo ka war. Wuxuu ku yidhi marka walaa yaqtasiru ku gaabsan maayo calaa aqala wax ka yar min alaaatin saddex ka yar min kulli sinfin nooc kastoo sideedda ka mid a, ila alcaamila, ilaa kii ka shaqaynaya mooye. Qolo walboo sideedda ka mida waa inaad saddex ka mid ah wax ka siiso, soo ma? Maalan fuqarada saddex ka mid ah gaadhsii, masaakiinta saddex ka gaadhsii, ya khaarimiinta saddex ka gaadhsii, ibnu sabiilka saddex ka gaadhsii, qolo walba saddex ka sii, ya saasuu leey macnaa. Ayib, caamilka mooye, caamilka muxuu ka wadaa? Walcaamiliina mooye. Oo alcaamiliinada iyagu waa nimankii ka shaqaynayo, ayaga kolba waxaa laga siinayaa inta ku filan shaqada. Hal nin hadduu ku filan yahay kaasaa shaqada qabanaya, isagun baa la siinaya, mid labaad iyo mid saddexaad uma baahan. Hadday laba ku filan yihiin shaqadana labadaasaa qabanaya oo laga siinaya. Kolba kuwaasi waa inta baahidu ay noqoto caamilka ka shaqaynaya, laakiin toddobada soo hadhay saddex saddex ka sii, sinfi walba ama qayb kasta saddex gaadhsii. Ayib, walaa yaqtasiru ma gaabsanayo calaa aqala wax ka yar min alaaatin saddex ka yar min kulli sinfin nooc kasta oo toddobada sideeddaa nooc ka mida, ila alcaamila kii sakada ka shaqaynaya soo ururinayay mooyaane, kaas isaga waxa way kolba baahida. Ayib, haddii aad adigu sakadaada bixinaysana walcaamilu mabashaw kuma jiraba, isaga dhanba meesha waa ka baxaya. Haddii dawladdu bixinayso inuu soo ururiyo oo ka shaqeeyo oo ilaaliyo loo baahdana, kolba mid miyaa loo baahanya, kaasaa lagu gaabsan, laba, saddex, intii tirada loo baahday. Ayib, kaa unbaa laga siinaya. Wa khamsatun shan laa yajuusu. Waxaan akhriyayna ka hadlayno waa madhabka, masaladu say u xoog badan tahay daliil ahaan iyo dooda meehe, waa madhabka wey macana. Ayib, wa khamsatun shan maxay uga dhigeen? Yani maxay uga dhigeen saddex sinfi kasta saddexa laga siiya? Maxay u dheheen? Sababtu waxay leeyihiin aayadda markaad fiiriso qolo walba jamac bay ka cabirtay. U fiirsada, inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waa jamac, waalmasaakiin waa jamac, waalcaamiliina calayha waa jamac, waalmu'allafati quluubuhum waa jamac, soo ma? Wa fi riqaabi waa jamac, waalghaarimiina waa jamac, wa fii sabiili illahi wabni sabiilina waa jinsi, oo macna aljamac bay leedahay. Jamacna maxaa u yar? Ya jamac saddex baa u yar, soo ma? Sidaas daraaddeed halkaasay kala baxayaanoo maadaama aayaddu ay jamcisay jamacana saddex u yar yahay, qolo walba waa in saddex laga gaadhsiiyo. Meel cidlaa ma joogaan nimankani. Sidaadaba haddaad aragto culimada, haddaad aragto sidoodaba ikhtiyaaraadkoodu lafca toobin kuma hayaan. War waa lagaa xoog badan yahay iyo halkanaa kaa rajaxanaya inay timaado mooyaane, laakiin iskama hadlaan. Meel bay cuskan yihin, meel bay cuskan yihin. Hadda goor baa Sheekh inagii Sheekh Maxamed Mukhtaar Shinqiiti caleyh raxmatullah baabar wuxuu noo aqrinhayay Buluuqulmaraamka aan ka dhegaysanayn. Marka aad buu baabkaa cajaa'ib ugu ah culimmada iyo istimbaataadkooda iyo meeshay wax kala soo baxayaan. Iyo wuxuu marka ka hadlayay culimmada qaar baa waxay yidhaahdeen dhagaha marka la masaxayo, dhagaha marka la masaxayo waysada, qaar baa waxay yidhaahdeen dhagaha madaxana lala masixi maayo, si gooniyana loo masixi maaye, dhagaha sidooda waxaa lala masixi markii wejiga la dhaqayo. Wejiga markaad dhaqdo markaa dhagaha masax, oo dhaguhu wejigayba ka tirsan yihiin bay dheheen, madaxa kama tirsana. War xageed ka keenteen baa le? Waa xubin madax bannaan la geray, madaxay raacsan yihiinna la geray oo aludunaani min alra'si la geray, laakiin wejigay raacsan yihiinoo xubin la yihiin ha lala masaxo, Xagee ka keenteen baa le? Waxay yidhaahdeen ducadii sooma ahay nebiga, wa shaqa samcahu ya sajada wajhii liladii khalaqahu wa shaqa samcahu wa basarahu. Ya waxaan u sujuuday, wejigaygu wuxuu u sujuuday allihii abuuray ee dilaaciyey dhegihiisa. Waa wejiga dhegihiisa iyo indhihiisa. Dhegihii xaggee loo tiiriyey bay dheheen? Wejigaa loo tiiriyey, soo maarti? Dhegihii waxaa laga dhigay inuu wejigu leeyahay, sidaas daraaddeed dheguhu adeer wejigay raacsan yihiin bay dheheen. Aduu xageed keen leh fardiyaadkooda marmarka qaarkood waxaad la yaabaysaa masaa'isha ay fardinahayaan. Waa nimanka fardiyey waxyaala waagoodii aan suurtagalba ahayn, laakiin maanta dhacay. Waxay fardiyeen, waxay yidhaahdeen banka Carafa ruuxu hadduu hawadiisa istaaga, hawada banka Carafa uusan dhulkaba cag dhiginba, inuu Carafa istaagay ma laga soo qaadaya? Miyay suurtagal ahayd waagoodii? Maya. Laakiin hadda ma suurtagal ma tahay? Haa, helicopter inta lala yimaadaa la dul istaagi, ya hawada Carafaa la taagan yahay, dhul lacag lama dhigin. Saas daraaddeed culimmada meelahay wax kala soo baxahayaan ha fududaysanin. Ninku marba hadduu caalim yahay istinbaadkiisu laanna hawo kuma salaysan. Saas wey macana. Marka jamacaasay ka qaadanayan, warka meeshaas ayna gelisay saas wey. Fuqaraa iyo masaakiin jamacaasay ka qaadanayaan, jamaciina halaaa u yar, saddex saddex ha loo gaadhsiiyo wey macana. Wa khamsatun shan buu idhi, laa yajuusu ma bannaana dafcuhaa zakada dhiibitaankeeda ilayhim iyaga loo dhiibo. Shan ruux zakada lama siin karo. Ka koobaadi waxa weye alghaniyu, ruuxa haniga ah, bimaalin xoolana hani ku ah, xoolo yuu haystaa. Ayib, xoolihiina waa la joogaanoo kama maqna, lama siin karo. Aw amase kasbin, ama kasab buu hani ku yahay. Kasab muxuu ka wadaa? Bimacnaa xooggiina waa leeyahay, shaqadii uu ka kasban lahaana waa haystaa oo laa'iq ku ah, yaani isaga u qalanta, soo ma? Laa'iqaasay mar walba daba dhigaan. Waxay ka wadaan bimacnaa shaqadu haddaynan u qalmin isaga la dhihi maayo ka shaqayso, zakadana loogu diidi maayo. Maalan waa nin sharaf leh, waa nin waxoogaa magac leh, shaqo kalena ma hayo, xooggii waa hayaa, jaanis uu ka shaqaystana maba jiro, allahuma inuu musquul qodo mooye. Ya ma waxaan dhahaynaa adeer musqusha qod, maadaama xooggii aad leedahay musquul qodidna ay jirto shaqo la yidhahdo, musqusha qod saka kuma siinayne? Maya. Sababtu maxay tahay? Lianna shaqadani laa'iq uma ah, soo ma? Kasbin laa'iqin bihi bay leeyihin, kasab u qalma isaga. Hadduu xooggiina leeyahay kasabkiina jiro, asagana kasabku hani ku yahayoo la siin maayo zakada, waxba laga siin maayo. Ayib, waalcabdu addoonkii asagana zakada la siin maayo. Ayib, leanna allahuma inuu mukaatab yahay mooye, yaani addoonkaa sayidkiisu uu kula heshiiyey xoola iiken waa xoroobaysaa, kaa waa laga bixinaya, wa fi riqaab baan kusoo marnay, soo ma? Laakiin addoonka dhammaystiran ama mubacadka kaa la siin maayo. Sababto waxa weye wixii la siiyo sayidkiisu aadi, soo ma? Sayidkuna waa qani. Wa banu Haashim iyo wa banulmutalib iyagana zakada la siin maayo. Waa nabiga sal alla alay waslam aalkiisii, waa aalka nebiga sal alla alay wasalam, zakadu xaaraan bay ka tahay. Wakadalika sadaqadu. Sababtuna waxa weeyaan waa sakada iyo sadaqadu waa awsaakhu nnaas, waa dadka wasakhdoodii waa. Sidaas daraaddeed nebiga aalkiisa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi yacni ma istaahisho in la siiyo, yani way ka qiimo badan yihiin waa. Sidaas xadiiska nebiga sal lla alay slam bay ku sugantay. Aalkuna sida imaamu Shaafici uu qabo waa banu Haashim iyo bani lmutalib waay, waa labadii reer iyo labadii lafood ee nebiga sal lla lay slam si gooniya u garab istaagay, si gooniyana isugu xidhnaa. Ayib, nimankii walaalaha ahaa labadaa si gooniya isaga xidhnaa. Walkaafiru weeye midka xiga gaalka, gaalka isagana la siin maayo. Ayib, allaahumma haddii uu caamilka xaggiisa ka soo galo, walcaamiliina hadduu ku soo galo oo dawladdu shaqo u dirsato, maalan waaba karaaniba, sakaduu xisaabiyaa oo xafiiska u fadhiyaa, waana gaal, sekada wax ma laga siina? Ya, laakiin ma sake ahaan baan u siinaynaa? Maya, mushahaar ahaan.
Shaqo dhididkiisii baa wax laga siinaya ee seke ahaan markaa uma mudanin waay. Saas. Waman talzamu ciddii ay laasimto isagana la siin maayo. Man talzamu cidday ku laasimayso almusaki ninka zakada bixiyey nafaqatuhu nafaqadiisu ku waajibayso. Cidda ruuxa zakada bixinayo inuu biilo iyo nafaqayntiisu ay ku waajibaysana kaana zakada ma siin karti. Ayib. Waman cidda talzamu ay ku laasimayso almusaki ka zakada bixinaya nafaqatu nafaqadiisu ku waajibayso laa yadfacuhaa zakadii dhiibi maayo ilayhim iyagoo u dhiibi maayo bismi alfuqaraa'i waalmasaakiin magac ama yani magac inay fuqara yihiin iyo masaakiin yihiin ku siin maayo. Yani saamigii fuqarada iyo masaakiinta loogu talagalay kama siin karo. Maxaa laga wadaa? Oo ma dhinac kale uu ka sii karaa jira? Sababtu waxa weeye, maadaama adiga mas-uuliyaddoodu ku saarantood biilaysood masruufayso, adigiina aad hani tahay, xoolahaagay ku yihiin aqniyo ku yihiin, xoolahaagaasay wax ku leeyihiin, xaq ku leeyihiin, fuqara ma aha, masaakiinna maaha. Dhankaa marka dhanka miskiinnimo iyo faqiirnimo wax kuma siin kartid, laakiin maxaad wax ku siin kartaa oo sakadaada ay ku qaadan karaan? Dhinacyihii kale, soo ma? Dhinacyihii kale maalan waxay noqdeen ya caamiliinay noqdeen maalan, mu'allafay noqdeen maalan, ghaarimiin bay noqdeen maalan, waa daymaysan yihin, soo ma? Waa daymaysan yihin maalan, socotay noqdeen, waa dad socoto maalan u baahan nooli u baahan. Dhinaca hadday ka yimaadaan dadkaad biilaysayna ay yihiin, zakada waxbaad ka siin kartaa markaa, laakiin maxaadan ku siin karin ya bismi almasaakiin waalfuqaraa, magac ah inay masaakiin iyo fuqara yihiin kuma siin kartid. Sababtu maxay tahay? Lianna adaa mas-uuliyaddoodu ku saaran tahay oo xoolahaagay aqniyo ku yihiin, xoolahaaga ayay aqniyo ku yihiin oo biil ku leeyihiin. Laa yadfacuhaa u dhiibi maayo ama siin maayo ilayhim iyaga bismi alfuqaraa'i waalmasaakiin, magac fuqara iyo masaakiin kuma siin karo, laakiin magacyada kale iyo dhinacyaha kale hadday ka yimaadaan iyo asnaafta kale markaa way yeelanayaan way macna. Ayib. Kitaabu siyaami, soonkiibuu kitaab u yahay. Intaasi wuxuu kaga soo baxay zakadii. Wa sharaa'itu wujuubi siyaami, soonka waajibidiisa shuruudihiisu alaaatu ashyaa, waa saddex shay. Alislaamu, ruux waa inuu muslim yahay, yacni soonku kama asaxo gaalka. Waalbuluuqu iyo qaangaadhka. Alaaatun buu ii qoray aniga, arbaca buu idiin qoray, bal waan arki doonaa meeshu wax ka siyaadiy. Ayib. Alislaamu islaamnimada wey, sidiinaa sax, arbacatun baa sax. Alislaamu islaamnimada iyo walbuluuqu qaangaadh. Ilmaha yarkeen qaangaadhin zaka kuma waajibto, waxaan u jeedaa soon kuma waajibo, laakiin waa la soominayaa siday saxaabadu samayn jireen hadduuba kari karo si ugu sii tababarto, sida salaadoo kale wa. Waalcaqlu iyo caqliga, oo ruuxa waalan iyo ruuxaan miyirka qabin iyo ruuxa nacaskana caqliba lahayn isagana soon ku waajibi maayo. Waalqudratu way shardiga afraad, karid cala asawmi, soonka korkiisa la karo, waa inuu ruuxu uu awooduu ku sooma leeyahay. Muxuu meeshaa ka saarayaa? Ciddii markaa aan soomi karayn soonku waa ka dhacayaa, wax kalaa loogu bedeli. Wa faraa'idu sawmi, soonka waajibaadkiisu arbacatu ashyaa, waa afar shay. Markaad soomayso afar shay baa lagaa rabaa inaad la timaado. Anniyatu, niyadii, niyatu sawm, oo khaasatan hadduu yahay soonku uu farad yahay, hadduu waajib yahay, waa inaad habeennimo niyooto intaan waagu baryin, waa inaad qalbiga niyada geliso oo niyadu qalbigaa ku barido. Walimsaaku iyo afhaysi, inuu ruuxu ka afhaysto, afkiisa ka ilaaliyo can ilakli cunidda, washurbi cabitaanka, iyo waljimaaci galmada. Inuu ka afhaysto waxaa laga wadaa bimacnaa inuu iska ilaaliyo, iska jiro oo iska dhowro cunid, cabitaan iyo galmo, waa ilaan way jebinaya soo ma. Wa tacamudi alqay'i iyo mantaga oo loo qasto, inuu ruuxu iska mantajiyo, kas isaga mantajiyo oo layska ilaaliyo. Waa intaa, waa niyada markaad soo ururiso, waa niyada oo habeenkii ah iyo maalinta ramadaanood iska ilaalisa wixii soonka jebin lahaa oo dhan. Intaa waa yacni alimsaak can almufatiraat, waxyaalaha soonka jebiyey inuu ruuxu iska ilaaliyo. Kuwii marka uu inoo sheegsheegayo cunid, cabid, galmo, mantagoo loo qasto, kas laysaga mantajiyo.
Waladii midka yufdiru uu ku afuro bihi isaga assaa'imu ruuxa soomani waxa uu ku afuro soonkiisa jebiya 10 ashyaaa waa 10 shay. 10 shay ayaa soonka jebiya. Maa wasala wixii gaadha camdan kas u gaadha, ila aljawfi caloosha gaadha, waalra'si iyo madaxa gaadha. Waa labadaa shay. Yacni wixii kas uu ula qasto oo calooshiisa gaadha ama madaxiisa gaadha. Madax maxaa laga wadaa? Bimacnaa maskaxda u dhaca waa madax hoos u gala way macnaa. Jawf baa iyada lafteeda ku itlaaqaan marka qaarkood. Ayib, wuxuu ina yidhi waxaasi wuxuu dooni ha noqdo, waa inuu cayn yahay, haba yaraado. Xataa waxay ka cabbiraan xabad yar oo sinsin ah, sinsinta yararkaa soo maa, sinsintaasi xabad ka mid a xataa hadday calooshaada tagto soonku waa kaa jabay. Hadday madaxaaga intay meel uun ka gasho ay u dustana soonkaagi waa jabay. Ayib, waase camdan buu ina yidhi, waa inuu ruuxu kas u sameeyo oo ula qasto, caaliman bitaxriimi, xaaraamnimadana garanayo, inuu shaygani xaaraan ka yahayna waa inuu garanayo. Haddii taa la waayo markaa ma jabaysa way maana. Ayib, waalxuqnatu weeye midda labaad ee soonka jebisa. Alxuqnatu durid, ruuxa in laga duro fii axadi sabiilayni, labada jid mid ka mida in wax lagaga duro. Xuqna in maaddo lagu duro oo laga geliyo labada xubnood ama labada jid mid ka mida. Labada jid waa kee? Waa xubinka taranka iyo gadaal dambo meesha saxaradu ka timaada. Labadaa jid mid ka mida haddii irbad inta la qaato wax lagaa geliyo oo lagaaga muxuu ahay halkaasi wax kaa galaanna, iyadana soonkii waa kaa jabayaa bay leeyihin. Ayib, xuqnadu waa sidaa. Xataa waxay leeyihiin qoriba ha noqdo, qoriba ha noqdo, ibta waay mid waa ibta oo xataa ragga ibtooda haddii inta la qaado wax la geliyay leeyihin, qori yarna ha noqdee soonku waa jabayaa bay leeyihin. Xataa ilaa heer waxay gaadhayaan ay leeyihiin yacni ruuxu markuu weyse qaadanayo haddii fartiisa inteedaa hore uu dabada geliyo soonku waa ka jabayaa bay leeyihin. Somaali laanna waa yani itlaaqa waxaa keenayaa alxuqna fi axadi sabiilayn, labada jid mid ka mida waa inaan wax kaa gelin, waxay dooni ha noqotee, haddii kale soonku waa jabay. Madhabkaan ka hadlayna, laakiin masaladaasi daliilahaan waa daciif. Waalqay'u mantagii baa isagana soonka jebinaya camdan kas uu ruuxu u mantago, uu ismantajiyo oo mantaga kas isaga keeno, isagoo og inuu xaaraan yahay, khiyaarkiisana ku sameeyoon lagu qasbin, isna halmaansanayn oo isxusuusan. Walwad'u weeye midka kale ee isagana soonka jabiye saa'imkuu ku afurayo. Walwad'u waa galmo camdan kas loo galmoodo, filfarji xubinka tarankana laga galmoodo. Ayib, camdi wuxuu u leeyahay mar walba ugu xidhayaa waxyaalahan soonka jabiya haddii uu ruuxu u qastin oy ismoodsiis uga dhacaan ama halmaan uga dhacaan ama jahli iyo aqoon darra u geyso, soonka ma jebinayaan. Madhabku waa saas. Markay soonka jebinayaan waa camdi caalim mukhtaar, saas way macanaha. Waalwad'u camdan fi lfarji, farjigaana waxaa soo gelaya xubinka taranka ha noqdo, xagga dambena farjiga waa la dhahaa oo lagu itlaaqaya. Saas daraaddeed hadday galmadu walciyaadu billaahi wixii foosha xumaaya gadaal ka dhacdo xataa soonku waa jabaya. Walinzaalu weeye midka xiga ee afurinaya ruuxa sooman, alinzaalu biyo dejin, inuu ruuxa biyo dejiyo can mubaasharatin taataabasho xaggeedna ka biyo dejiyo, in biyaha manida uu dejiyo ka soo baxaan ayna ku yimaadaan taataabasho uu haweenay la sameeyey ama isaguba isku sameeyey. Hadduu isagu muxuu ahay uu iska keeno ama haweeney uu taataabto oo dhunkado oo baasheeyo sidaa ay kaga yimaadaan, iyadana soonku waa jabaya. Ayib, walxaydu xaydkii baa jabaya. Xataa waxay leeyihiin manida kaa soo baxday qatraba ha noqdo, dhibicba ha noqoto hadday rabto. Ayib, sharsiisa waxay uga dhigayaan markii minida soo baxday soonkaaga ay jabinayso waa inay tahay bilaa xaa'il, taabashadaada waa inaan adig iyo haweenta ayna idiin dhexaynin wax idinkala teeda. Haddii marada korkeeda intaad ka taataabato biyo saa ku yimaadaan soonku ma jabayay leeyihin, iyadoo marada jidhka una isku gaadhi. Waxaa kaloo leeyihiin, waxaa kaloo iyadana leeyihiin sidoo kale waxay la mid tahay Haddii aad daawasho, intaad daawato un saa biyo kaaga yimaadaan, ama intaad fikirto oo xoogaa maskaxda ka shaqaysiiso ay sidaa biyuhu kaaga yimaadaan, iyadana ma jabaysay leeyihin. Leanna markaasoo kale waxay la mid yahay leeyihiin nin hurday oo uun qarway bay la mid tahay. Nin hurdo iska qarway soon kama jaba hadday biyo ka yimaadaan. Xaaladahaasi kuwaasay la mid yihiin, laakiin waa markaad taataabato jidhkana aan laydiin dhaxaynin, sidaana biyo ku yimaadaan, markaas soonka jabinayaa bay leeyihin. Ayib, walxaydu, xaydkii oo dhiiggii dumarka ka imaanayay ah, waalnifaasu iyo dhiiggii dhalmada, waaljunuunu iyo waalida. Ruuxa hadduu waasho, sharti waxaa ah inuu waalan yahay maalinkoo dhan. Ya haddiise habeenkii si fiican u soo niyoodo, waagu u bariyo, maalinka qaar ka mida uu niyoodo, qaar uu maalinka qaar ka mida uu waalan yahay ama miyir la'yahay, qaarna uu miyir qabo, markaa soonkiisu waa asaxayaabay qabaan qaar badan. Waalriddatu iyo riddo oo diintoo laga baxa. Hadduu ruux isagoo sooman diinta ka noqdo ka baxana, soonku waa ka jabaya. Hada wabillahi tawfiiq, wsali allahuma wslam wbaarak cala nabiyina Moxamed wala ali wasaxbi waslem.